Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow, waxaan ku wadaa qiso aad ii soo jiidatay oo aan jeclaystay inaan kaaga sheekeeyo. Waxaa jiri jiray boqor Ilaahay u dhammeeyey hanti iyo maal, wax kastoo uu ku taamo qofka bini'aadanka ah. Waxaase la joogay nin shaqaale u ah boqorka ama qaadim sida loo yaqaano. Balse qaadimkii ayaa waxaa ka muuqatay farxad aan haysanin boqorka iyo inta kale. Boqorkii ayaa maalin kasta isweydiin jiray sida uu ku helay qofkan qaadimka ah farxadda intaa la eg, waayo asigoon haysanin oo ku ogyahay inuusan haysanin waxa asiga uu haysto, boqorkiina ay ka maqan tahay farxaddaasi. Wasiirkiisa ayuu u wacay, wuxuuna u sheegay in caamilkan uu ogaado sirta ka dambeysa farxadda maalin kasta uu la soo tooso oo la soo kaco. Wasiirkii ayaa yidhi, waxaan ku baroweynaynaa qaacidada la yidhaahdo 99-ka. Boqorkii ayaa weydiiyey, maxay tahay qaacidada 99-ka? Wasiirkii ayaa ugu jawaabay, waxaan siinaynaa 99 diinaar. Maalin maalmaha ka mid ah, qofkii shaqaalaha ahaa, maskiinka ahaa, qaadimka ah ayaa gurigiisa hortiisa waxaa la dhigay 99 diinaar. Balse markuu soo toosay ayuu arkay 99 diinaar oo hortaala gurigiisa agtiisa. Wuxuu raadiyey marka halka meesha ay ka maqan tahay. Muddo ayay ku qaatay inuu raadiyo. Kadib maxaa dhacay? Wuxuu la galay gurigiisa, maalimo ayay ku qaatay inuu ogaado halkaasi diinaar meesha uu ka baxay. Ma waddada ayuu kaga soo dhacay qofkii u soo waday, ama meeshaas meel ka mid ayuu yaalaa oo asiga ma arkin. Maalinkaas wuxuu imaan jiray markaa asigoo xaalkiisa kii hore ka duwan, oo murugaysan, oo hurda la'aan hayso, oo fikir hayo, stressna kusoo furmay. Wasiirkii ayaa intuu farxay oo u sheegay oo u tilmaamay boqorkii, waa kana arag ayuu yidhi. Waxaa la weydiiyey marka ninkii qaadimka ahaa waxaa ku dhacay. Waxa uuse sheegay in uu helay 99 diinaar, balse uu waayey halkii diinaar, uuna rajaynayo inuu ogaado meesha uu kaga baxay ama qaabkii ay ku timid boqolkaas halkaa ka dhiman. Marka taasi waxay tusaale u tahay xaaladda wadciga annaga aan ku nool nahay bani aadamka basharka haddii aan nahay. Ilaahay wuxuuna siiyey 99 nicmooyin ama nicmooyin aan la soo koobi karin oo ka badan 99, balse waxaan raadinaa ama aan doondoonnaa midda naga maqan oo Ilaahayna aan noo qadarin, oo Ilaahayna xataa nooga reebay inay tahay mumkin laga yaabo inay shar noo tahay. Bini aadamka ma fiiriyo inta badan uu haysto, balse wuxuu raadiyaa hal shay asiga ka maqan. Qisadan ama xigmadan waxay ku tusinaysaa inuu Ilaahay annaga nagu galadaystay nicmadooyin fara badan, balse waxa annaga aan raadinaynana ay tahay waxaan qiimo aan ku fadhinin. Qisadan ayaan soo maqlay, waxaana jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo. Ilaahay hadiin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.